Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo suuqa ka cusub. Arsenal ayaa laga yaabaa inay amaah ku fasaxdo Ramsdale. United oo weeraryahan da'yar ka doonata horyaalka Talyaaniga kooxda ka dhisan ee Bologna. Liverpool oo dambeedka bidix Fulham Robinson soo qaadanaysa. Arsenal oo doonatay De Ligt oo Bayern Munich ah. Rojo oo ku biiraya kooxda Inter Miami. Tottenham oo rabta inay kooxo waaweyn ka dulqaato Arthur Ferom. Juventus oo Real Madrid ku tijaabinaysa dalabka Toni Kroos. Real Madrid oo markan cadaadis kala kulmaysa Bayern Munich dagaalka Varane iyo kooxda Madrid. Haddii aan muuqaalka ka heshan waa garay kanalkan subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilownana wararkii ugu dambeeyay ee suuqa, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa doonatay weeraryahan lagu magacaabo Joshua Zirkzee. Ninkan ayaa u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Bologna. Weeraryahanka la yiraahdo Joshua ayaa kooxda Bologna xilli ciyaareedkan u saftay 17 kulan isagoo dhaliyay 8 gool. Weeraryahankan ayaa akadeemiyadda Bayern Munich kasoo baxay, waana ciyaaryahan da'yar oo 22 jira. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa rabta laacibkan inay Old Trafford keenaan, waxayna ku doonayaan qiimo gaaraysa 35 milyan. Kooxda kubadda cagta ee Bologna xilli ciyaareedkan bandhig cajiib ah ayay horyaalka Talyaaniga ka sameynayeen iyaga oo fadhiya kaalinka afraad. Laacibkanna wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Bologna xilli ciyaareedkan ka caawinaysa inay usoo baxaan wareegga xiga ee UEFA Champions League ama booska loogu soo baxo Champions League inay ku dhameystaan ayay xilli ciyaareedkan doonayaan. Xilli ciyaareedkan kooxo yar yar ama kooxo awoodooda iska hooseysay ayaaba wacdar ka dhigaya horyaalada qaaradda Yurub. Shanta horyaalba horyaal walba markaa eegto koox yar ayaa kacsay. Premier League waa Aston Villa, Talyaaniga waa Bologna, dhanka kaleeta nimankii kaleeta Isbaanishka waa Girona. Marka kooxihii xilli ciyaareedyadan waaweyna waa xoogaa si ay yihiin, laakiinse kooxihii awoodooda meel hoose joogta ama meel lixaadka ayaa marnaba la celin karinba. Marka Bologna weeraryahankeeda Joshua Zirkzee ninka la yiraahdo Manchester United ayaa diyaar waa 35 milyan inay kusoo qaadato. Marka Manchester wiilkaas ayay doonteen. Dhinaca kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa markaan doonatay daafaca kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich xulka Holland oo dhashay ninka la yiraahdo De Ligt. De Ligt ayaa Bayern Munich uga soo biiray kooxda kubadda cagta ee Ajax Amsterdam. Laacibkan ayaa Ajax uga yimid Bayern Munich isagoo haatan qaab ciyaareed cajiib ah ka sameynaya garoonka Allianz Arena. Arsenal ayaana rabta ninkan inay lacag gaaraysa 68 milyan Bayern Munich kasoo siisato si ay Emirates uga xaliyaan, maadaama Arsenal daafacyadeeda dhexe ay xoogaha dhaawacyo iyo waxyaabo badan soo gaareen. Marka Arsenal waxay rabaan inay taa ka taxadiraan oo Saliba ninka la yiraahdo oo aan sal fadhiyo lahayn oo xilli ciyaareedka dhex bartankiisa iska dhaawacmi kara sida xilli ciyaareedka hore dhacday oo kaleeto. Marka Gunners-ka midaas ayay ka duuleysayo, De Ligt ayay rabaan inay soo qaataan, Emiratesna keenaan, horyaalka Premier League iyo Champions League iyo tartamada kaleetana ay ku dagaalamaan. Marka Arsenal 68 milyan ayay Bayern haatan diyaar ula tahay si ay De Ligt ugu helaan. Dhinaca kale Liverpool waxaa ka dhaawacan Robertson, waxay doonteen dambeedka bidix ee kooxda kubadda cagta Fulham laacibka la yiraahdo Anthony Robinson. Ninkan ayaana haatan qaab ciyaareed fiican ku muujinaya garoonka Fulham ay ku ciyaarto. Xilli ciyaareedkana kooxaha kacsan ayay ka mid tahay Fulham ruuxeeda marka bandhigeeda la eego. Marka Fulham dambeedkan bidix waa ciyaaryahan Mareykan ah. Marka kooxda Liverpool ninkan ayay bartilmaameed ka dhigteen. Fulhamna haatan waxaa la leeyahay dalab rasmi ah ayay u gudbinayaan oo laacibkan ku aadan. Marka Jurgen Klopp ninkan ayuu arkay ninka Robertson booskiisa buuxi kara maadaama laacibka uu dhaawac yahay. Marka ninka la yiraahdo Robinson kale leh waa Anthony Robinson ayaa isna la yiraahdaa. Marka Liverpool haatan diyaar ayay u tahaba inay Fulham wadahadalo la bilaabaan, laacibkana ay kasoo qaataan. Marka kooxda kubadda cagta ee Liverpool laacibkan wax kale oo khashkhashaad ah kalama kulmi karto haddii gadaal wax kale ka imaano, kooxa kale waxa jiro ku qabso la dhaho ninkii koox doonatay ka daba doontaanba. Marka kuwaas ayaa u daran maanay Liverpool haatan ninkan wada xaajood ayay la bilaabeenba. Dhinaca kale kooxda kubadda cagta Arsenal goolhayaheeda Aaron Ramsdale ninka la yiraahdo waxaa laga yaabaa in lagu fasaxo qaab amaaha. Kooxda Arsenal Ramsdale goolka uu ilaalinayay haatan waxaa laga doorbiday ninka la yiraahdo Raya. Arsenal macalinkeeda Mikel Arteta ayaa kalsoonida kala laabtay ninka la yiraahdo Aaron Ramsdale markuu bandhigiisa qaabdaro noqday. Marka Raya ayaa la keensaday oo la aaminay shabaqa Emirates-na ilaaliyo. Haatan macallin Mikel Arteta wuxuu rabaa laacibkan inuu qaab amaah ku fasaxo, laba kooxood midkood ayuuna ku biirayaa. Kooxda Newcastle United oo Nick Pope oo ka dhaawacmay oo markaa raadinaysa goolhayihii beddelkiisa ah, iyo Chelsea oo Robert Sanchez oo ka dhaawacmay iyaduna raadinaysa beddelkiisa. Marka Labadan kooxood ee Newcastle iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa midkood la leeyahay way qaadanayaan. Marka Arsenal ma rabto haatan inay Ramsdale iibiyaan, waxay rabaan oo keliya qaab amaaha inay ku fasaxaan. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Manchester United wiilkeeda Raphael Varane ayaa markan waxaa ku dagaalamaya Real Madrid oo hore ugu soo ciyaaray iyo Bayern Munich oo haatan diyaar u ah Manchester inay ka siisato laacibkan 17 milyan. Weliba Bayern markay Madrid ninkan soo doonatay way kordhiyeen qiimaha, 18 milyan ayay gaarsiiyeen. Marka Bayern Munich iyo Real Madrid laacibkan ayay ku dagaalamayaan, 30 jirkan reer Faransa. Marka Madrid maadaama dhaawacyo badan ciyaartooydeeda ay soo gaareen, David Alaba iyo ninka la yiraahdo Militao, lagu daray Nacho oo red card ku maqnaanaya kulanka soo socda. Marka Madrid daafacadeedu waa dhinaca ayay u bateen. Marka ninkan ayay rabaan haatan inay soo qaataan, booska ku bixiyaan, walow daafacyo kale lala xiriirinayo. Bayern Munichna diyaar ayay u tahay laacibkan inay Madrid ka dulqaadaan, Allianz Arena-na ay geeyaan. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Juventus ayaa Real Madrid tijaabinaysa January, oo waxay tijaabinayaan in Toni Kroos ay kasoo qaadi karaan in kale. Juventus ayaa diyaar u ah haatanna qorshihii Toni Kroos ku keeni lahaayeen garoonkooda Turin ayay diyaarinayaan. Laacibkan Germany ayaa qandaraaskiisu dhamaanaya 2024. Madridna waxay rabaan inay qandaraas ugu daraan, isagoo ruuxiisa uu doonaya. Laakiinse kooxda kubadda cagta Juventus ayaa tijaabinaysa qorshe ay Real Madrid kaga soo qaadanayaan Toni Kroos. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaa rabta inay soo qaadato Arthur Varane, laacibkan da'da yar xulka Belgium-kana u dhashay, kooxda Antwerp u ciyaara ayay rabaan inay soo qaataan. Laacibkan waxaa raadinaya Barcelona, Bayern Munich iyo Arsenal iyo kooxa kaleetaba. Marka Tottenham waxay rabaan intaaba inay ka dulqaadaan kooxda Antwerp ay siiyaan 25 milyan, laacibkana ee White Hart Lane ama London ee garoonkooda Tottenham Stadium ay keenaan. Marka Tottenham baleenkaas ayay haatan diyaarinayaan oo ninkaas ayay rabaan inay soo qaataan. Dhanka kale, Marcos Rojo oo hore ugu soo ciyaaray Manchester United, haatana ka tirsan kooxda Boca Juniors ee dalka Argentine, ayaa markaan wuxuu doonayaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Inter Miami ee haatan oo jooga Lionel Messi, ciyaartoy kaleeto Barcelona hore ugu soo ciyaartan ay joogaan. Marka Marcos Rojo waxaa la leeyahay dhanka iyo wuxuu u dhaqaaqayaa Miami. Haddii aa muuqaalka heshan walaa garay kanalka subscribe nosar. Goodbye.